Guddiga farsamada ee soo xulista xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa waxay maanta ay soo saareen jadwalka doorashada baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle. Afhayeenka guddiga farsamada ee soo xulista baarlamaanka labaad Hirshabelle, Siyaad Maxamed Isxaaq, ayaa warbaahinta u akhriyay jadwalkoodii shaqo.
Jadwalka shaqo ee guddiga: 1, soo dhoweynta duubabka iyo hubinta iyo dhammaystirka liiska odayaasha dhaqanka, taasoo loo asteeyey 8-da ilaa iyo 15-ka Oktoobar 2020-ka. 2, dhammaystirka howlaha qabanqaabada xulista iyo u diyaargarowga doorashada Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 16-ka ilaa iyo 20-ka Oktoobar 2020-ka. 3, diyaarinta, hubinta iyo soo gudbinta liiska xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 21 ilaa 25 Oktoobar 2020-ka. 4, xalinta khilaafaadka ee la xiriiro liiska xildhibaanada, waxaa loo asteeyey 26-ka ilaa 28-ka Oktoobar 2020-ka. 5, xafladda dhaarinta xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 31-ka Oktoobar 2020-ka. 6, kulanka koowaad ee baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 1 Nofembar 2020-ka. 7, doorashada guddoonka baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa loo asteeyey 5-ta Nofembar ilaa iyo 10-ka Nofembar 2020-ka. Dhammaan wuxuu guddiga mahad u celinayaa saxaafadda qaybaheeda kala duwan iyo bulshada deegaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, howsha guddiga loo igmaday in ay u dhacdo sida noo jadwalaysan. Waana mahadsantihiin.
Yusni Maxamed Axmed, Bulsha TV, magaalada Jawaar.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000 ah. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.